Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa maalintii labaad shir wadatashi ah ku qabtay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Shirkaasi oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa degmada dhanka dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda sida loo soo celin lahaa. Qaar ka mid ah waxgaradka ayaa halkaasi ka hadlay.
Maamul toosin, maamul daadejin, fulin iyo go'aan qaadasho, intaasay isugu jirtaa. Fulinta waxaa laga rabaa maamulka inay soo jeediyaan, fuliyaan. Waxaan rabaa reer Jariiban inaan si gaar ah idhaahdo dhallinyarada inay timid oo shaqada inoogu timid oo wiilasheenna ah oo meelo kala gadisan laga keenay inaad si fiican u soo dhowaysaan, inaad qalbi furan ku soo dhowaysaan, shaqada ay u socdaan in lala fududeeyo, shaqada ay u socdaan in lala fududeeyo. Jadwal gooniya ma wataan, waxaa la siinayaa dartiibo dowladeed, waajibaad baa la siinahayaa, waajibaadkaasay ku shaqaynahayaan, in lagula shaqeeyo baa la rabaa. Dadku isku duubnaan mahayo. Dembiyaal kareemah baa Jariiban ka dhacay.
Ilaa 80-kii baa noogu dambaysay baa waan u malaynayaa sida tan oo kale gobolka oo noo soo gurmaday oo degmada kicinahaya oo maxay ahayd meel walbaba fiirinaya oo raba inay degmadu horumadho oo raba dhulkii dowladda in la soo cesho oo raba maxay ahayd dadkii dowladda u shaqaynahaya awood in la siiyo oo la rabo shacabka in maaragtay la kiciyo oo loo sheego inay maaragtay wixii ka dhiman loo sheego. Waxaan soo dhoweynayaa oo ku faraxsanahay.
Saddexaad, waxaan u mahadinaynaa Ilaah ee majliskan isugu keenkeenay. Dadweynaha degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda dega, mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa dowladda iyo waaxyaheeda kala duwan. Haddii aynu nahay dadweynaha ku nool degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda, waxaa nala ka bartay ama aan ku caanbaxnay ama nala ku yaqaanaa in aynu la shaqayno maamulka ama dowladda. Sidaas ayaanu caan ku nahay.
Hal ciidanaa joogay degmada tan oo ah ciidanka la yidhahdo Sarson. Ciidankaas waxa weeye waa laga qaaday, dowladda way ka qaaday ciidankaas. Haddii marka ay ciidan kale soo celisay hadda maanta way ku mahadsantahay. Awal waxa weeye waa ciil qabnay oo waxaan ku ciil qabnay.
Ugu dambeyn, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire iyo gudoomiyaha gobolka ayaa gabagabadii shirkaasi soo xiray.
Aha ciidan dowlad gaara ka socda, waa maamulka degmada bay ka tirsan yihiin. Ciidanku wuxuu ka shaqaynayaa saldhiggii booliska degmada, halkan baa laga xukumaa. Guddoomiyaha degmaday hoos tagaan, mandatekii dowladda hoose iyo booliiska degmada bay qabanayaan, iyo wixii wasaaradaha oo ku mataansano sida deegaanka iyo la mid ah oo shuruuca waddanka u yaalla inay ilaaliyaan. Tuulo kasta waa tegaynaa, cid kasta oo kontaroolkii dowladda tuurtuurdhay waxbaan ka qabanaynaa, albaab kasta oo dowladdu lahayd oo la dhistay waa soo celinaynaa, qaadana mayna annagu lacag dheeraadana kuma rabno, waa wax degmadu yeelan doonto. Waxyaalo baa jira warqadaha oo la qorqorto oo dhulka sidii aan Garowe waaga ka shaqaynaynay aragnay in nin kasta ama nin waa hore joogay oo duqa degmada iyo ama guddoomiyaha gobolka ay wax gaara ahaayeen uu warqad ka xariiqday waagaas. Dhulku sharciyuu leeyahay. Guddoomiyaha degmada halkan jooga dhul dowladeed ma bixin karo, guddoomiyaha gobolka oo madaxweynaha gobolka ah ma bixin karo. Baarlamaan baa dhulka dowladda bixiya. Innagu dowlad baan ka tirsannahay, sharci bay leedahay. Dhulka ummadda ka dhexeeya waa wax dhib badan weeye, waa waxa cidna bixin karin oo adag xaaladeeda. Marka sharciyo iyo nidaamyo loo maruu leeyahay, wixii aan habraaca waafaqsanayn Oo si sharciga ku bixin in dad ummadda loo soo celiyo oo dadku ay lahaadaan oo ay dadka ka dhexeeyaan waa waajib weeye. Cid kasta saaran, ciddii xitir le waa ku dagaalamaynaana uga harimayno, iyada unbaa iswereerinaysay, taas laga yeelin.
Ama fiirsan kara oo damiirkiisu fiirsan kara nin dhul agoomeed inta dhistay oo carruur agoona dhistay oo carruur ku dhex dhalay oo gabar ku dhex aroosay oo xaragooday oo dadka talada weliba la soo fariisto, oday hebel loo yaqaano, qof sidaa ku faraxsani ma uu jiraa inuu arko ama dareemi karo, dareenkiisu siin karo inuu waxaas arko? Dhulka dowladda agoon baa leh oo curyaan baa leh oo maskiin baa leh oo indhoolaa leh oo ka dhala doolaa leh. Qofkii dhul dowladeed haystaa.
Saara Filti Xirsi Cali, warbaahinta dowladda Puntland, Jariiban.